Calaamadaha isha qofka marka ay ku jirto ay ka baxayso qur-aanka lagu akhrinayo uu dareemo dhidid ka badan, halkaana waa ka baxdaa, afka waa ka baxdaa, garbaha meesha udhexaysa waa ka baxdaa, qacmaha waa ka baxdaa, khaasatan bidixda. Hamaansi buu bilaabayaa bilowga qur-aanka markii lagu bilaabo, halkaa waa dhaqdhaqaaqaysa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha CF bulsho, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo isha bili-aadanka cayuunta, ama ha noqoto mid xaasidnimo kugu soo gashay iyo qumayanimo, ama ha noqoto mid cajabin iyo ka helitaan kugu soo gashay, ha noqotee meesha ay jirka ka degto iyo meesha ay ka baxdo markii qur-aanka qofka lagu akhriyo ama uu isdaaweeyo, meesha ay ka baxdo. Inta badan dadku ma fahansana xanuunadan ruuxiga iyo halistay leeyihiin. Lidaalika waajib waxaa nagu ah si aan walaalaheena u badbaadino inaynu kusoo celcelinno tusaalayaashooda iyo calaamadahooda. Waayo dadka markaad wareysatid oo tidhaahdee dhakhtar ma tagtay, ma isbaartay, haa, wax laygu sheegana ma jiro oo xanuuna. Bal waxaa laga yaaba marka qaarkood in la yiraahdo xoogaa fitamiinkaasa wax yar kaa ah, kitaab ka yarkan qaado. Annaga waxaan dareemaya xanuun halisa noloshaydii carqaladeeyay oo rafaad baan dareemaya. Markaad dadka sii wareysatid waxaad dareemaysaa inaysan halista dareensanayn, fahansanayn. Annagoo marka ka duulayna nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa u khayr badan midka dadka anfaca, ayaa waxaan usoo gudbinaynaa talooyinka anfacaya iyo inaynu tusno arrinta meeshay ka bugto. Calaamado marka waxaa jira ishu ay leedahay, qaybo horaan uga hadalnay, dibna waan uga hadli doonaa si dhegta dadka iyo maskaxdeeda ugu sugnaato arrinta ay noola fahmaan. Laakiin halkan waxaan kula wadaagayaa, haddii inta qur-aan lagugu akhriyay ama qur-aan lagu saaray ama aad qur-aan isku akhrisid ay sidaani kugu dhacdo, waxaad ogaataa in ay ishii kaa baxday. Marka ha kala joojina, sii wad ilaa aad dabar jaraysid insha Allahu tacaala. Macnaha albaabkii caafimaadkaad ka gasha. Awalan, markii qofka qur-aanka lagu akhriyo, tusaale ahaan isha qofka markay gasho, xanuunka sixirka ama xasadka waa ka duwanaanaysaa sida ay u baxayso. Ishu marka horeba kadis bay qofka ku gashaa, lama filaan. Sixirka ama xasadka waxaa laga yaabaaba asalba xasadka ayaa asal u ah sixirka in qofkan uu ka baaraan degay. Marka qofkan la sixirayo dee waqti ba qaadanaysaa, shaqaa ku baxaysa, lacag buu bixinaya qofkii, wax raadkiisa buu raadinayaa, shaydaan meel fadhiyo insiyu u tegayaa, qofkii waxbaa ka baxaya. Laakiin ishu sidaa maahan, ishu si kadisay qofka usoo gashaa oo oola kac ahayn oo aan qofkiiba ku ilaynaya uusan kuula kasinba. Hal maray nab waa magnad yar, markay baxaysana waa magnad yar, sidaasay ku baxdaa si kadisa. Sidaa darteed marka qofka isha laga saarayo oo qur-aanka lagu akhrinayo qofka cayuunta qaba, laabudda gacanta in la isticmaalo wey. See loo isticmaalaya? Qofka qur-aanka lagu akhrinayo waa in ficil adiga kaa imaanayo uu gaaraa, ama yacni ul saa ugu qojaysaa, ama yacni darba yaroo aan qofkii dhibaato u geysan ku dhufatayaa si u naxo. Ish way boodi marka sida kadiska usoo gashay inay kadiska u baxdaa la rabaa. Markay baxdo qofku muxuu dareemaa? Aqlabka qofka marka qur-aanka la saaraya uu qabo isha wuu hamaansadaa, hurdaa qabata ama wuu hamaansada aqlaban sida u badan. Marka ishu baxaysa, marka meelahay ka baxda waxaa ka mid ah afka. Marka afka way ka baxdaa isha qofka, halkaasi u dhaxaysa labada suuniyoodna waa ka baxdaa, gacmahana waa ka baxdaa, khaasatan gacanta bidix, garabka garbaha meesha u dhaxaysana waa ka baxdaa. Mid kalena aan kugu daro, kaaga faa'iideeyo inta khibradeenna iyo inta tijaabadeenna ku ogaanay, xanuunka ama il ha ahaada ama xasad ha ahaada ama sixir ha ahaadee, inta badan meelaha khaaska ah ee qofka uusan gaari karin bay degaan inta badan, ilaa meel loogu talagalo loola kasayo mooyaane, sida dhabarka, garbaha dhexdooda. Hadda qacan ma gaarsiin kartid adiga halkaas, ma xogan kartid xataa hadday ku cuncunayso. Meeshaasi isha iyo xasadka iyo sixirku waa fariistaa. Meelahay marka isha ka baxda waxaa ka mid ah meesha garabka ka hooseysa oo macnaha labada garbood u dhaxaysa, labada garbood meesha u dhaxaysa ee qacantaadu gaari karin, isha waa ka baxdaa. Ama xaasidnimo ishaas ha kugu soo gasho ama mid kaa heshay ha ahaato oo dhib la-aan iyo xaasid la-aan kugu soo gashay. Gacantana waa ka gacmahana waa ka baxdaa, khaasatan bidixda, halkaana waa ka baxdaa meeshaas. Saa la ajligeed dadka qaar, walaalaha qaar, marka qur-aanka la saaro meeshaan waa dhaqdhaqaaqda, yani halkaan Waxaana arkaysaa dadka qaar inay ku weydiinayaan, saan u joogo baa ishaydu bigbiglaysaa, ay halkaa ina dhaqaaqaan, waxay dhaqaajinaan garan maysi, garan mayo buu dhahaa qofka. Waa meelaha ishu degto kana baxdo. Marka ishii baa qofka halkan ka baxaysa markuu qur-aanka la akhrinayo, ishii baa galgalanaysa meeshaan qofka oga jirtaa. Marka saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Sidaa darteed dadka waxaan kula dardaarmayaa inta badan ee indhaha shidshada oo saas dhaha inay qur-aanka, khaasatan ruqyada loogu talagalay caynta, ay badsadaan. Meesha laga soo galay waa halkaas inta aqlaban, waayo waxaad ku dareemaysaa waxaan haddii daawo loo waayey oo dhakhtarkii bini-aadankii tijaabadiisa ka quustay, waxaad ogaataa in ay daawadani daawan rabbaaniya tahay oo Ilaahay aayaadkiisa u baahan tahay arrintan. Taas ogow mar walba, taas fahan insha Allahu tacaala. Afkana waa ka baxdaa, lianna inta badan afkuu ka hamaasada qofka. Inay qofkan ishi ka baxda waxaa laga lagu garta waxaa ka mid a inuu dhidid badan ka imaado marka qur-aanka la saarayo ama qur-aanka lagu akhriyo ama qur-aanku isku akhriyo, dhidid badan. Dadka qaar laazim inay caawimaad waa u baahan yihiin, oo dadka qaar ayagoo inay isquraan saaraan dhib bay ku noqonaysaa. Waqtigiibaa dib uga dhacaya, ma la haleelsiinayo, waa laga mashquulinaya, waa laga caajisinaya, arrimo uu ka cabsado arkaya xilliga qur-aanka isaa uu iska joojinaya. Marka gacan ka baxsan oo ku qasabta yani daawada oo kula tacaasha laabudda waa inuu helaa qofkii. Hadda dhakhtarka tusaale oo kale, dhakhtar hadduu xanuunsado, tusaale yaraan ku siinaya, dhakhtar hadduu xanuunsado, yacni waxaa laga yaabaa haddii xanuunkaasi uu yar yahay inuu asagu kaniiniyaal iyo waxyaala uu cuno uu isagu garanayo, laakiin haddii xanuunku weyn yahay dhakhtar kale uu raadsadaa, dhakhtar kalea daaweynaya, waana dhakhtar ogow. Waayo xaalad waxa uu maraya qofkan qacmihiisa ay ka baxday arrintu, faraha ay ka baxday. Xanuunadana waa noocaas, waaba ka dhib badan yihiin, bal kuwaas aad ay uga dhib badan yihiin. Marka qofka waxaa laga yaabaa in laga mashquuliyo, in laga caajis geliyo, oo wahsi laga geliyo, uusan waxaasba dareenba oo danaynin oo iska fakerayo, iska stresskii meesha uu la fadhiya. Abadan inuu isdaaweeyo waa adagtahay qofkaas, abadan inuu isla tacaalo. Wuu rabaa daawadii, wuu ogyahay inuu xanuunsan yahay, laakiin ma la haleelsiinayo. Muxuu u baahan yahay? Qacan ka baxsan waay. Qacanta ka baxsan ayaa ku khasbaysa in xanuunkan uu jirkan ka baxo. Cayn dheh, xasad dheh, sixir dheh, xanuunadii kale, taabashadii shaytaan dheh, jinkii caashaqa dheh, jinkii qofka lagu salladay dheh, maradadii dheh, kafaradii kale dheh, gaaladii dheh. Gaaladu waa ka dhib badan yihiin muslimka, ma ogtihiin? Qofka markay gaal uu galo iyo qof muslim markuu galo waa kala dhib badan yihiin, gaalkaa dhib badan. Fikrad ah waxaa jirta hadal ah dhahaya gaaladu ma is sixirto, ma xanuunsana, maxaa anaga waxa nala kugu sheegaa? Cidda ugu xanuunka badan oo ugu sixirka badan oo ugu halista badan waa gaalada, ayagaa naga daran. Dee ayagu qur-aan isma saaraan, way isdilaan uu marka xoogaa stress dareema, xarag buu surtaa, sun buu cabaa, waa isdilaa, khalaas waa iska takhalusaa. Laakiin qofka muslimka qur-aanka usoo cararaya, ayagaa naga sixir badan, ayagaa naga xaasidnimo badan, ayagaa naga halis badan, ayagaa naga shayaadiintaaba ayagaa ku dhex noolba. Laakiin qofka mu'minka, gabadhan xijaaban, mu'minkan salaada tukanaya, Ilaahay ku xiran baa la rabaa in Ilaahay lagu diro oo ku kufriyo. Waa lagula dada waswaaskaa laga soo la waswaasanaya qofka, waswaas baa lagu furaya, shaki baa lagu furaya, qofkii wuu isla tacaalaya. Qof waxaa arkaysaa dadaalaya oo Ilaahay baryaya oo ducaysanaya oo haddana laba iskugu xirmayn, waxbaa kala furmaya, waxbaa dib u riixay, sida qof maaragtay cagta la haysto, ciribta dambe la celinayo, horumarkiisa laga celinayo kale u egay. Waana ducaysanaya, wuuna dadaalaya. Marka qofka wuxuu u baahan yahay qacan kale oo ka baxsan oo daaweysa. Ilaahay idin daaweeye. Marka ishu waa halis, waxaanay dishaa, nabigaa inoo sheegay waxbay dishaa sala Allahu calayhi wasalam. Calaamadaha isha qofka marka ay ku jirto ay ka baxayso qur-aanka lagu akhrinayo uu dareemo dhidid ka badan, halkaana waa ka baxdaa, afka waa ka baxdaa, garbaha meesha udhexaysa waa ka baxdaa, qacmaha waa ka baxdaa, khaasatan bidixda. Dhidid badan baa kasoo daata qofkii. Hamaansi buu bilaabayaa bilowga qur-aanka markii lagu bilaabo, hamaansi buu halkaa waa dhaqdhaqaaqaysaa, afku kala hayaa qofkii, ateena kalaa lagu xiray. Waa calaamado tusaya qofkan il ishiina ay baxayso, waa ishii oo jilecdoo baxaysa, iyadana ugu fudud. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo inta xanuunsan, xanuunada ruuxiga. Alla maxay qof active ahaa oo nolosha hami ka lahaa ay niyad jabiyeen, ay noloshii ka baabi'iyeen. Maxay gabar reerkeeda jeclayd oo ninkeeda jeclay ay reerkeedii ka baabi'iyeen. Maxay ilmo waalidkood ku hoos noolaa ay intay kala direen ilmihii ay dayacmeen. Maxaa qof shaqaysan jiray oo shaqadii kasoo xirantay. Maxaa qof caafimaad qaba caafimaadkii caafimaad darmo ay ku riday. Marka qofkii isbitaal buu taagan yahay, isbitaalkan uu tagaya, haddii lacagtu ka dhamaaday dayn buu raadsanaya, wuxuu raadsanayaa qardi, wuxuu raadsanayaa dad buu baryaya si uu isu daaweeyo.
Ilaahay kalaamkiisa weymo walaal, Ilaahay kalaamkiisa isku daaweya, Ilaahay kalaamkiisa talada lagugula talinayo qaado, iskugu daaweya insha Allahu tacaala. Markaa waa raysanaysaa qalbiyan fasti, waa marka ugu horeysa qalbiyan baa u raysanaysa. Waxaad dareemaysaa halkan in caafimaadkaada ku jiro, markaasaa mar walba iska jeclaanaysa in Qur-aanka lagugu akhriyo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan uga baryayaa muslimiinta xanuunsan Ilaahay shaafiyo, cadowga sharta shayaadiinta iyo insi iyo jinni leh Ilaahay uga qabto. Aad baad u mahadsantihiin, Rabbiga haydan barakeeyo. Sii sheergaraya walaalayaal muuqaaladan iyo tusaaleyooyinkan arrimahan ku saabsan waan idinla wadaagi doonaa si ay indhaha ugu furno dadkeena. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.